Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu ka hadlay eedeyn loo jeediyey xisbigooda oo la xiriirtay la kulanka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Cismaan Afkaab, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa ka dayriyey islamarkaana xilligan tilmaamay in xukuumaddu diyaarinayso qorshe si xoog ay ugu qabanaysa doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, isagoo ka maqan xisbiga mucaaradka Wadani. Sidana waxauu ku sheegay gudoomiyuhu xilli warfidiyaanka uu kula hadlayay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyay magaalada Hargeysa.
Xukuumaddu waxayna leedahay xeerkii doorashada annagaa samaysanayna, komishinkii doorashadana annagaa wadana, shaqaalihii komishinkii iyo hawshiina annagaa diyaarsanayna, wax allaaliya wax kasta oo doorashada ku saabsan annagaa qabsan, annagaa dhammaystiranayna. Doorashada sidaa ku soo gala bayna leeyihin, haddaad diiddaanna xoog baanu ku qabanaynaa. Arrintaasi waxaanu leenahay, arrinta caynkaas ay leeyihiin, waxaan leenahay war arrintaasi arrin meesha taalla iyo arrin leeg midna maaha, arrin Somaliland ka suurtogelaysana maaha. Doorasho xoog laguma qabto, doorasho RRU laguma qabto, doorasho military laguma qabto, doorasho nin quri ma qabsado. Doorasho cid baa ku tartanta, doorasho cid baa wada gasha, doorasho cid baa ka heshiisa farsamadeeda, cidda ay ka dhaxaysaa ka heshiisa. Marka waxaan leenahay waar doorasho xoog ku qaban maysaane, doorashada commission inoo qabta oo aynu qaybsanno, aynu ka wada hadallo, ka heshiinno, doorashada xilligeedii ha inoo dhacdo, doorashada ka daaya hagardaamada ayaan leenahay. Nairobi bay tageenoo beesha caalamkaan usoo warramayna bay. Beesha caalamka waxa halkan ka jirana way og tahay, beenna looma sheego. Beesha caalamka waxaan isku ahayno way og tahay, labadan qodob inaan isku hayno beesha caalamku way og tahay. Qodobo kale oo doorashadu ay leedaho saama qaybsigu ka mid yihiin inay caqabad ku yihiin doorashada way og tahay. Beesha caalamku maaha cid qof u soo warramo oo warkaa qofkaasi qaata sida ay sawirka ay ku muujinayaan maaha. Beesha caalamku wax kasta oo halkan ka dhacana way og tahay, waxaan isku haynana way og tahay. Ilaa iminka inaanay wax wixii la isku hayey wax laga dhammaystiray oo lagaga heshiiyey inaanay jirina beesha caalamku way og tahay.
Isagoo sii wata hadalkiisa, waxauu dhanka kale jawaab ka bixiyey in mas-uuliyiin ka tirsan xisbigoodu ay si qarsoodiya ula kulmaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo kulankii ku dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta siyaasadda magaalada Nairobi hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadajir ee dalka Soomaaliya.
Kama lunsana waddada uu u marayo qadiyadda goonisutaagga Somaliland, kama lunsana. Maqaaxyahana kama baadhbaadho sida xukuumadda Kulmiye iyo afhayeenadeedu ay u hadlayaan, kama maqaaxyaha kama baadho. Arrinta cid baan meel ku marti qaadaya iyo haddaba way marti qaadaan, laakiin waxaan leenahay in waa dee arrin khalada bay ayay samaynayaan. Waxay isleeyihin way qarsoomaysaa, way marti qaadaan, Hargeysay ku marti qaadaan, Hargeysa yimaadaan mas-uuliyiinta, weliba mas-uuliyiin aan waxba ka go'in oo qadiyadda Somaliland aan waxba ka qaban karaynin ayay marti qaadaan. Marka annaga nagama lunsana waddadaan u marayno goonisutaagga Somaliland iyo qadiyadda Somaliland, nagama lunsana, maqaaxyahana kama baadhbaadhno, meel hoosena kama baadhno. Marka waddadu way noo caddahay, laakiin iyagu sida ay u wadaan dee waa arrin khaldan. Shacabka Somaliland baana ka garnaqi doona. Xisbiga Waddanina ma qariyo meel uu cid kula kulmay iyo kulamo noocaasana ma galo.